Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayga, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeeni lixaad ee aan uga hadlaynay moment of force ama xoog maroojiska. Xiisadii ugu dambeysa waxaan soo baranay noocyada ay u kala baxaan, noocyada stabilityga uu kala baxo, iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa stability iyo mid walbo shuruudihiisa. Waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeeni shanaad oo aan naga hadlayno factors affecting stability and application of stability, waxyaabo saameyn ku leh shaygan inuu ku jiro nagaasho ama dheelitirnaasho inuu ku jiro, iyo sidoo kale applications ama waxyaabo lagu dabaqo ama waxyaabo loo adeegsado mabda'a stabilityga, waxyaabo lagu dabaqo ayaan baranaynaa. Waaya, dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sheegi karo waxyaabaha saameynta ku leh stabilityga. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo applicationska ama waxyaabaha lagu dabaqo ama waxyaabaha loo adeegsado stabilityga, arday walba inuu sheegi karo. Waaya, stability depends on shayga inuu stable noqdo, shay neg oo equilibrium ama dheelitirnaansho jooga inuu noqdo, waxay ku xiran tahay labada shardi ee soo socota. Kow, position of center of gravity. Shaygan xudun cufisjiidadkiisa xaggee ku taallaa? Xudun cufisjiidadkiisa xaggee ku taallaa? Okay, if the center of gravity is high, shaygan xudun cufisjiidadkiisa haddii ay tahay mid sare, that is a far from the ground, taas oo ka fog dhulka, the object will lose stability. Shayga isaga ah wuxuu dhumin doonaa nagaashihiisa ama stabilitygiisa. Maxaa loola jeedaa? Mar walba oo shayga, kulamaa shayga center of gravitygiisa ay u dhowdahay salka hoose ee shayga, kulamaa shaygaas uu yahay stable, uu yahay more stable uu yahay. Kulamaa center of gravity shayga ay ka fog tahay groundiga ama salka baseka shayga mar walba ay ka fog tahay, kulamaa shaygaas stabilitygiisa uu dhuminayo ama si fudud uu ku dhumin karo. Marka maxaa la yidhi? Mar walba oo center of gravityga uu yahay high, meel sare uu ku yaalo, center of gravityga mar walba uu meel sare ku yaalo, maxaan leenahay? Aha, the object will lose stability. Shayga wuxuu dhumin doonaa nagaashihiisa ayuu dhumin doonaa. Qodobka labaad ee stability uu ku xiran yahay waxaa waaye the area of the base. Salka uu shaygan ku fadhiyo, maxaa la yidhaha, areadiisa, badkiisa intee la eg tahay? Okay, a broad gives stable equilibrium. Shayga markii, maxaa la yidhahdaa, basekiisa uu ballaaran yahay, maxay siinaysaa? Equilibrium ama nagaasho ama dheelitirnaasho ayay siinaysaa. While a thin or narrow base, shayga dhuuban ama salkiisa uu dhuuban yahay, muxuu siinayaa ama muxuu u yeelayaa shayga? Unstable inuu noqdo, shay aan deganayn oo si fudud ama xooga external hadduu si fudud ku taabto si fudud uu ridi karo ayuu noqonayaa. Marka stabilityga labadaas qodob ay ku xiran tahay. Shayga markii la rabo inuusan dhaqdhaqaaqin oo stable uu ahaado, laba qodobaa la sameeyaa. Kow, waa in center of gravitygiisa ama xudun cufis jiidadkiisa ay u dhowdahay baseka shayga ay u dhowdahay. Qaabkee loo sameeyaa shaygaas? Waxaa la sameeyaa in basekiisa kor loo soo qaado. Tusaale, objectigan haddii aan haysto, center of gravitygiisa waa xaggaas. Si aan shaygan more stable uga dhigno, maxaan samaynaynaa? Meeshaas aan soo buuxinaynaa, macnaha meeshaas ayaan soo buuxinaynaa. Maxaan ka dhigaynaa? Meeshaas aan waxaan kasoo aan kasoo aan soo buuxinaynaa. Center of gravity ayaan usoo dhaweynaynaa shayga. Marka muxuu noqonaa? More stable uu noqonaa, shay neg ayuu noqonaa. Qodobka labaad waxaa waaye shayga areadiisa ama salka baseka uu ku fadhiyo ayaan weyneyneynaa, salka uu ku fadhiyo ayaan weyneyneynaa. Marka labadaas qodob ayay ku xiran tahay stabilityga. Waayahay, a body is more stable. Marka shayga waxaa la dhihi karaa wuu neg yahay ama aad ayuu u neg yahay goorma? Saddexdan qodob haddii la helo. Waa center of gravity-ga ama xudun cufsiidadkiisa in lagu sameeyo as low as possible, in aad loogu dhaweeyo salka, salka hoose in aad loogu dhaweeyo. Qodobka labaad muxuu leeyahay? The area of the base, areada ama badka shaygan salkiisa in la weyneeyo as large as possible, inta la weyneyn karo in la weyneeyo shayga salkiisa. Qodobka saddexaad waxaa waaye the vertical line drawn from the center of gravity fall within the base, in xariiqada verticalka ah ee joogga ah ee laga soo sawiraayo xudun cufisjiidadka shayga inay ku dhacdo mar walba baseka inay ku dhacdo.
Oo baseka dibaddiisa aysan ku dhicin. Saddexdaas shardi haddii la helo, shaygaas wuxuu noqonayaa shay more stable ah oo neg oo ay adag tahay in si fudud, maxaa la yidhahdaa, lagu rido ay adag tahay. Waayahay, intaas marka haddii aan oga baxno balancing tricks, marka waxaa jira marka farsamooyin ama khiyaanooyin la sameeyo si shay loo dheelitiro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragto ayadoo la isticmaalayo, tusaale ahaan, fargeetooyin oo kale oo lagu dheelitirayo, maxaa la yidhahdaa, ul yaroo dhuuban ama shay yaroo dhuuban oo kale. Yani stabilityga dadka, maxaa la yidhahdaa, trickska ama hababka farsamooyinka isticmaala si ay wax u balance gareeyaan. Okay, qaarkood ayaan baranaynaa marka. Some tricks that you can try, waxaa jira farsamooyin ama khiyaanooyin aad isku dayi karto. You can make are shown, sidoo kale aad samayn karto khiyaanooyinkaas ama farsamooyinkaas, as shown in the following video, ayaan waxaan kugu tusi doonaa videoga soo socda. Farsamooyin yar oo aad isku dayi karto oo aad stabilityga ama balance shaygan inaad shay dheelitiran ka dhigto ayaan kugu bari doonaa ama aan kugu tusi doonaa videoga soo socda. In each case, marka videoga aan daawan doono, xaalad walba oo ka mid ah oo videoga soo socda, the center of mass is vertically below the point of support. Yacni shayga culayskiisa, xudunta shayga culayskiisa, waxaa la yidhi mar walba maxay ka hooseysaa? Point of supportiga ama yani pointiga, yani supportiga. Support waxa waaye taageeraha ama shayga taageeraya oo shayga celinaya. Shayga waxa celinaya ayay ka hooseysaa mar walba center of mass. And equilibrium stable, marka shaygaas uu dheelitiran yahay. Marka videoga marka aad daawato, waxaa arki doontaa khiyaanooyin ama farsamooyin la sameynaya si shay loo dheelitiro. Marka si khiyaanooyinkaas maxaa ka mid ah? Mar walba shaygan culayska ila mar walba shayga culayska xagga ugu badan, bartamaha shayga ugu badan, centerka ugu badan culayska shayga mar walba. Marka maxaa la samayn doonaa? Line of supportiga ayaa laga hoos mari doonaa. Marka sidaas ayuu shayga mar walba wuxuu ku noqonayaa balanced ayuu ku noqonayaa. Videogan ayaan ka arki doonaa. Marka waayahay, intaas haddii aan uga gudubno videoga aan ku aragnay balancing trickska, waxaan qaadanaynaa ama waxaan gelaynaa qaybta kale oo ka hadlaysa practical application of equilibrium, dheelitirnaanshaha ama equilibriumka aan soo baranay iyo shayga stableka ah iyo unstableka aan soo baranay, waxyaaba applications ama lagu apply gareeya ama real life keena tusaalooyin ku saabsan. Okay, there are some applications in many area which include, macnaha eriyooyin ama meelo kala duwanaa loo adeegsadaa equilibriumka. Mabda'a equilibriumka ayadoo la dabaqaayo meelo kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Maxaa ka mid ah? Tusaale waxaa ka mid ah tight rope walking. Yani waa aragteen markii la joogo bandhigyada oo kale ama feestooyinka oo kale, waxaa jira dad ku socda ama videoyo waxaa laga yaabaa inaad aragtay dad ku socda, maxaa la xarig meel ku xiran ku dul socda oo kale oo aanan dhacaynin. Marka sidee ugu suurta gashaa dadkaas ayaga ah inay ku dul socdaan xarigga? Waxay isticmaalaan tricks ama farsamooyin oo ay isku balance garaynayaan oo si aysan uga dhicin xarigga, si aysan uga dhicin. Marka waxaa ka mid ah tight rope walking, xargaha aadka u dhuuban dadka ku dul socda oo kale. In circus the artist do tight rope walking. Marka la joogo feestooyinka, festivalska ama aan dhaho, maxaa la isu soo baxyada ama circuska waxa la yidhaahdo ama bandhigyada marka la joogo kale, dadka artistka ah ee, maxaa la yidhahdaa, fanaaniinta ee ku takhasusay tight rope walkingka, dadka ku takhasusay maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan, la yidhi, tight rope walking, inay xargaha ku socdaan, xargaha khafiifka ah ama xargaha dhuuban inay ku socdaan ayay sameeyaan dadkaas. Okay, during the act, marka qaabkee? Marka during the act, inta lagu guda jiro jiliinkooda ama socodkooda marka lagu guda jiro, they carry a long bamboo pole, waxay qaataan, la yidhi, ul khafiif ah oo aad u dheer ayay qaataan, or umbrella, ama waxay isticmaalaan dallad ayay qaataan, in their hands, gacmahooda. Yacni dadka badanaa u fiirso, dadka xargaha ku dul socda oo kale maxay sameeyaan? Gacanta mar walba waxbay ku wataan, ama dalladay wataan ama ul dheeray wataan. Ushaas marka qaabkay u adeegsadaan? Balancigay dabcan ka caawisaa. The reason, marka sababta ay u qaadanayaan maxay tahay for this? Maxay sameynayaan? Fiir, the line joining the center of gravity, qofka isaga ah center of gravitygiisa ama xudun cufisjiidadkiisa iyo center of earth xariiqinta isku xiraysay, waxaa la yidhi fall within the rope, waxay ku dhacaysaa mar walba xarigga ayay ku dul dhacaysaa. Marka sidaa daraaddeed shay qofkii xarigga kama dhacayo ya. Qofka markuu xarigga saas ugu dul socdo oo kale, aha, center of gravitygiisa mar walba wuxuu ku dul dhacayaa xarigga dushiisu ku dul dhacayaa.
Marka haddii uu center of gravity xariga ka dhex baxo, maxaa dhacaya? Fiiri, mar walba uu gees u leexda, muxuu sameeyaa? Ushuu haddana saa u leexinaa. Macnaha ushaa waxay soo celinaysaa balancega. Usha uu gacanta ku wato ayuu mar walba isticmaalaya. Macnaha taasaa waxay soo celinaysaa balancegiisa, ayadaa u suuragelinaysa marka xariga inuu kusii socdo. Waayahay, center of earth must fall within the rope. Marka center of gravitygiisa iyo center of earth lineka isku xiraayo mar walba waxaa la yidhi waa inuu xariga uu ku dul soconayo uu ku dhex dhacaa ama uu ku dul dhacaa, if the artist has to stay on the rope, haddii uu rabo inuu xariga kusii dul socdo. Macnaha sawirkaa marka aad fiiriso, fiiri, ushaan waxay mar walba ka caawinaysaa in balancegiisa uusan dhumin, oo mar walba uu gees u liico, muxuu sameeyaa? Geeska u liica maahane geeska kale ayuu usha u leexinaya. Macnaha maxaa soo laabanaya? Balancegiisa soo laabanaya ama dheelitirnaantiisa ayaa soo laabanaysa. Marka dadka badanaa marka artistka ah ee ku dul socda xargaha, ushaas ama dallad ama waxbay gacanta ku qaataan oo balancegooda ilaalisa ama dheelitirnaantooda ilaalisa. Waaya, thus when the artist find that he is falling toward left, marka qofku xariga ku dul soconayay uu is arko inuu u dhici rabo ama u leexanayo dhanka bidix oo kale, markuu u leexanayo muxuu samaynaa? He shifts the bamboo pole toward his right. Mujeedaa? Yani usha wuxuu u leexinaa dhanka midigu u leexinaa. Maxaa soo laabanaya marka? Balancegiisa soo laabanaya ya, so that his center of gravity stays undisturbed. Macnaha center of gravitygiisa ama xudun cufisjiidadkiisa wuxuu noqonayaa marka mid aan, maxaa la yidhahdaa, la bedeli karin. Thus he can balance himself. Sidaas daraaddeed ayuu isku dheelitiri karaa. Marka taasaa marka waxay u suuragelinaysaa inuu xarigga ku socdo. Xarigaasuu ku dul soconayaa. Mar walba uu dhinaca bidix camal oo kale uu dhici rabo, muxuu sameynaa? Usha wuxuu geynaa dhanka midig, balancegaa soo laabanaya. Marka farsamadaas ay isticmaalaan oo dabcan la xiriirta stabilityga ama equilibriumka. Qodobka labaad ee waxyaabaha lagu dabaqa maxaa ka mid ah, aan maxaa la yidhahdaa, equilibriumka? Racing cars oo kale fiiri. Baabuurta loo isticmaalo tartamada gawaarida, baabuurta loo isticmaalo, fiiri, maxaa la yidhi? Have wider wheel bases, waxay leeyihiin lugo aad u balbalaaran ay leeyihiin, in order to lower the center of gravity. Sababta loogu sameeyo lugaha balbalaaranna maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay, la yidhi, in xudun cufisjiidadkooda uu dhulka u dhowaado. Ya, marka baabuurta noocan oo kale fiiri oo loo isticmaalo tartamada, dhulkay aad ugu dhow yihiin. Macnaha sababt maxaa waaye? Hore maxaan kusoo dhahay? Mar walba oo shayga center of gravitygiisa uu dhulka u dhow yahay, mar walba oo shaygan stable u yahay. Marka gaarigan waxaa adag inuu si fudud ku gadoomo adkaanaysa. Macnaha gaarigaas inuu si fudud ku gadoomo ayaa adkaanaysa. Lugihiisu way ballaaran yihiin, center of gravitygiisa dhulka u dhow yahay, way adag tahay marka inuu si fudud ku gadoomo, way adag tahay. Waaya, qodobka saddexaad ama waxyaabaha loo adeegsado equilibriumka ama stabilityga lagu dabaqa, application ama tusaale maxaa u ah? While loading a ship oo kale fiiri. Maraakiibta markii la rabo in xamuulka la saaro, maxaa la yidhi? The captain sees to it that the heaviest cargo is loaded on the lower deck. Cargoga ama alaabta la saaraayo markabka, alaabaha kuwooda ugu culus waxaa la saaraa, maxaa la yidhahdaa, qaybta hoose ee markabka, whereas lighter goods, badeecada fududna, maxaa la sameeyaa? Are loaded in the upper deck, qaybta kore ayadana la saaraa. This in turn, marka arrintaas maxay ka caawinaysaa markabkii? This in turn lowers, arrintaas waxay ka caawinaysaa ama waxay hoos u dhigaysaa, the center of gravity ama xudun cufisjiidadka markabka ayay hoos u dhigaysaa. Okay, hence marka the line joining the center of gravity and center of earth, xariiqanta isku xiraysa xudun cufisjiidadka iyo bartamaha dhulka, waxaa la yidhi, does not fall outside the base of the ship. Lineka isku xiraya center of gravity and the center of earth kuma dhacaya, la yidhi, salka markabka banaankiisa kuma dhacaya. Markii dabcan badda ay gediso ama ay maxaa la yidhahdaa, hirka uu ku dhufto markabka oo markabka uu liico oo kale, mar walba center of gravity-ga iyo center of earth-ga lineka isku xiraaya baseka ku dhacaya. Sidaa daraaddeed maxaa la yidhi? It stays equilibrium. Waxay ahaanaysaa marka ama markabka wuxuu ahaanaya mar walbo balanced ayuu ahaanaya, balanced ayuu ahaanaya. Marka qaabkaas ayaa la sameeyaa. Maraakiibta markii la raraayo, badeecada kuwooda culus qaybta hoose ee markabka la geeya. Maxay caawinayaan? Waxay caawinayaan center of gravity inuu kor usoo kaco ayay caawinayaan. Waayahay, su-aalahaas qof walba ha isku dayo, su-aalahan arday walba ha ka shaqeeyo. Waayahay, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa cashirka si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.